Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo loo gudbiyay dalab xasaasi ah oo la xiriira hubkii la bililiqaystay isla markaana lagu dhacay gudaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa xogtaasi, balse intaan u guda gelin muuqaalka like saar, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, waxaa sii xoogaysanaysa xiisadda ka dhalatay hub sharci darro ah oo xadka Soomaaliya laga soo geliyay dhinaca Itoobiya ee ku beegan gobolka Galgaduud, kaas oo ay la wareegeen maleeshiyaad dadka deegaanka ah. Hubkani oo lagu keenay gawaari xamuul ah ayaa dagaal kadib waxa uu u gacan galay shacabka degmada Caabudwaaq, taas oo halisteeda leh maadaama halkaasi ay ka jirto xiisad xooggan iyo dagaallo u dhexeeya beelo wadaaga halkaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag uga hadlay arrinta ayaa dalab culus u gudbiyay Baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna ugu baaqay inuu guddi u saaro hubka la bililiqaystay si loo ogaado cidda ka dambeysa falkani. Baarlamaanka Soomaaliya indhaha kama sii qabsan karo fashilka iyo falxumada lagu wajahayo arrimaha difaaca iyo la dagaalanka argagixisada. Waa in guddi madax bannaan loo saaro baaritaanka dhacdadani, lana caddeeyo cidda qaadanaysa mas'uuliyadda wixii dhacay, ayuu ku yiri qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Warsame. Sidoo kale waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo uu ku dhaliilay inay ka gaabiyeen mas'uuliyaddooda, waxa uuna su'aal ka keenay waxa xilligani ku soo beegay hubkani maadaama la qaaday cunaqabateyntii hubka ee saarneed dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraalkani soo dhigay bartiisa uu Facebooka ku leeyahay ayaana sidatan u qoray: madaxda laanta fulinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa in ay shacabka Soomaaliyeed u caddeeyaan waxa sababay in hub baaxaddaas leh uu soo galo gacan shacab. Laga aqbali maayo xukuumadda inay ka dhuumato fashil mas'uuliyadeed ee xajmigaas leh. Tani waa natiijo la filan karay haddiiba hanaankii iyo sidoo kale hay'adihii dowladnimo ee heer gobol iyo heer federaal laga weecday, beddelkeedana la doorbiday waddo qarjajeex ah, macaamil shakhsi ah iyo marin tahriib, ayuu sii raaciyay qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Soomaaliya waa laga qaaday cunaqabateyntii hubka, mana jirin xiriir nagala dhexeeya Itoobiya, mana dhici karto sabab hub looga keeno loogana soo tahriibiyo Itoobiya. Halkii hub u gacan gala shacab, waxaa halis gala nabadda iyo xasiloonida. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in uu kala daayo dowladnimada iyo dhaqanka la isku milayo ee damaca siyaasiga ah, danaysiga shakhsiga ah iyo sidoo kaleeto macaashka dalaalnimada, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Baarlamaanka Soomaaliya indhaha kama sii qabsan karo fashilka iyo foolxumada lagu wajahayo arrimaha difaaca iyo la dagaalanka argagixisada. Waa in guddi madax bannaan loo saaro baaritaanka dhacdadani, lana caddeeyo cidda qaadanaysa mas'uuliyadda wixii dhacay, ayuu kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan ayaana shalay ilaa iyo maanta heysata baraha bulshada, iyadoo siyaabo kala duwan loo falaaqeynayo, laakiin malada dadka ayaa soo gabagabowday kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay warqad ay kaga dalbanayso odayaasha dhaqanka in ay kala shaqeeyaan sidii hubkaasi uu ugu soo laaban lahaa gacanta dowladda, islamarkaana dowladda ay diyaar u tahay in hubkaasi ay dib u soo celiso, shacabkana ay kaga soo celiso sidii ay ku qaateen, iyada oo u mareyso hanaan ay kala shaqeynayaan odayaasha, waxgaradka iyo culimudiinka, sida lagu sheegay warqadii ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.